Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta toddobaadkan waxaa marti noogu ah Abwaan Sugaal Cabdulla Cumar. Abwaan Sugaal waxa uu ka mid yahay abwaaniinta Soomaaliyeed, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Abwaan Sugaal annagoo aad ugu faraxsan inaannu la kulanno oo uu noo qaadaa dhigo murtidiisii iyo waayihiisii sugaaneed, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ku soo dhoweeyo, isagoo markaa kadibna heestii Leyle oo uu dhag nooga siiyey kadib inoo raacin doonaa gabaygii halkudhiggiisu ahaa Tawxiid ama Alla kacabsi. Sugaal, marka hore kusoo dhowow.
Waa dhowahay, waana salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba. Saaxiib Dulyar, intaa ka bacdi haddaan idhaaho murtidaydu waa aad baan u dhexgelayaa. Waxaan ku bilaabayaa gabaygan yarkaa ee Alla ka cabsigaah. Aadmiga turaabtiya markii ciidda lagu tuuro, qof waliba waxay uu tabcday yuu hortegayaaye, naf kastana toggay beeratiya tii Allaa sugayne, waxna kuma tarayaan hadhow tol iyo saaxiibe. Iyagoo halkaa tuuran baa tiibabba hoshiiye, temkiya wadkaadina ma ogi toogaduu noqona, taakiya elbiriqsiba marbaa dhimasha kuu taale. Adigoo wax tiigsanhayaa talaf tidhaahdaaye, tin xanuuna adigoo aan qabin yaa togtogontaaye, waxba inuu ku toornayn adduun lagu tusaaleeye. Mar haddaad tammaan tahay inaad taxadirtaa ron, intaan turuba kugu yeedhin baa tala la gaaraaye. Toobaddiiyo cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye, mar hadduu tagsado ruuxu waadii tacabkii ku yiili. Tawxiidka Eebbe iyo xaqaa lagu tanaadaaye, tagta iyo timaadaba haddii ada Ilaah tuugin oo ada tubtii layna faray tuhunla'aan raacin, tamashlaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tilaabada xayiga haw malayntaa kulayn adage, waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnay. Wax tegey iyo timaadada dambiya waxaa markaa taagan, Allahayow adaa taajiroo tiro ku sheegayne. Marka iilka laysaga tagoo keli la taag waayo, adigaa turunshiya iskale tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyoo taada noqotaaye, adigaa wax tari kare naftii kuu tawaawicine. Allahayow tawaabo waadaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacana nugu toosiyo taada nugu saamax. Tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacanna nugu toosiyo taada nugu saamax. Taasu waa Alla ka cabsigii ahay.
Gabaygaan gormaa tiris?
Gabaygaan muddo dhexe ayaan tiriyey, adigu mataqaanaa, adigu dhowr sano waa laga joogaa. Ummadda inaan ku hanuuniyo oo adduunku inuusan waxba ahayn aan tuso ayaan ugu talagalay.
Waata, maxaa noo raacinaysaa?
Waxaan noo raacinayaa gabay la yidhaahdo hadda kahor dhowr iyo toban sano ka hor aan tiriyey, oo la yidhaahdo "Waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayna". Soomaali badaneey, bulshadii wacnayday, intaan ba iyo hoogiyo boqongooyo weyn dhicin, baaxaddiinnu kala tegin, waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin, waa bilic xorriyaddiioo intaan magacu baabbi'in, intaan bala gudaysoo biriqdiya gantaalaha soo butaacinayso buuraha ka xoog badan baarshuud ku soo degin, gumaysiga ballaaranoo boqoolaha ku soo jira, bulshadoo midowdiyo haddaan baaxad loo helin, ruuxna kama baxsanayee. Idinkoo Bilgeyr iyo barfasoorre miirana intay naabisada noqon, intaan baduhu kala goyn, birrigana la kala jarin, soohdin soohdinna la badin, ummad aan bislayn iyo gobollaysi bahaa qarannimo burburiyee, intaan beelba meel xidhan bahdu kale ajnabi noqon, midnimadu ku baydgo'in, Boosaaso iyo Bari baasaboorre lagu gelin, inta aan Berbere iyo Baki iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargaysaba bartii shala ku noqonoo barbarradu ku wada dayan, nacabkuna bishaarayn, bartamaha dhulkeenna iyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin, inta aan Bakool iyo Bu'aal iyo Kismaayo laysla goynin, Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawiya, Balcad iyo Wardhiigley intaan laysku baabbi'in, intaan beelo wada dega balaayana ka taagnayn, Buush iyo Ciraaq iyo booliska Yahuud iyo Baytulaxam aan laga dhigin, inaad ba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorrinaya. Haddii kale bi'iinniyo waxaad beegsan doontaan baadari la tuugiya baadil idin gumaystee. Waxaad maanta biisaan berri hawsha laayna, waxaad maanta biisaan berri hawsha laayna.
Waa tahay abwaan, atuubaqa iyo erayo kalea ku jira iyo inaan baasaboorro lagu gelin Bari iyo Boosaaso iyo bal saadaasha caynkaas iyo waxaad kala jeedaa atuubaqa maxay?
Gabaygaan hadda ka hor baan tiriyey. Haddaan Soomaalidu hadda baraarugin oo mataqaanaa midnimo u soo jeesan oo qarannimadeeda daaficin, waxay noqonaysaa gobolba gobol inuu baasaboor u goosto. Atoobaqallana waxaa la yidhahdaa ninka waa kelmaddu waa Etoobiyaan. Marka nin madaxoo jenaraal ahoo waddan soo degey, intaa bartamaha dhulkeenna iyo intaan beerihii Gado atoobaqalle soo degin, atoobaqalle waa la yaqaan, kelmaddu waa Etoobiyaan.
Marka waxaad kala jeedaa marka hadhow waxaad maanta bi'isaan Berri hawsha laayna.
berri hawsha laayna. Waddanka la qabsado yaa ninka ugu daran wuxuu odhan doonaa "Allow maxaan ka hadlay, allow maxaan ka hadlay" bay odhan doonaan. Kuwa hadda ugu daran oo mashaakilka wada ayaa hadhowta saas odhan doona.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa intaa kadib inaan barnaamijkeena guda galno oo qaybihii dambe adoon suugaan fara badan, murti fara badan iyo gabayo fara badanba noo haya. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka guda galno haddaa iga aqbasho.
Diyaar baan.
Waa tahay daawadayaal, intaa ballaan kaga tagno gabaygii halkudhigiisu ahaa "Waxaad maanta bi'isaan biri hawsha laayna", oo abwaan Sugaal Cabdulle ku qiyaasayay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay hadda bi'inayaan inaanay birita u shallayn, haddii kale hadda ay ka hortagaan amaba iska daayaan. Barnaamijkeenu suugaan fara badan, maase fara badan iyo weliba heeso, riwaayado abwaanku ka qayb qaatay aan ku soo qaadan doonno. Waxaan jeclahay marka hore inaan ka hormariyo taariikhdiisa oo kooban. Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1950-meeyadii. Da'diisana inta badan waxaa abwaanku uu kaga cudur daartay inaan lasii kashifin oo isaga hore u codsaday. Hase yeeshee sugaanta isaga oo yar ayuu kusoo barbaaray Sugaal, waxa uuna aad u jeclaa ciyaaraha sida dhaantada oo kaleeto. Waxa uuse waayihiisii fan la soo ifbaxay sannadihii 1970-meeyadii, inkastoo uu si rasmi ah kooxda Heegan ugu biiray 1975-kii. Inta uu kusoo biirayay waxa uu abwaanku sameeyey suugaan fara badan oo kooxda Heegan markaa ugu deeqayay si markaas uu u noqdo abwaan ama qof lagu qaato suugaantiisa. Waxa uuna sameeyey suugaan badan sida heestii caan baxday "Waa Shay Macaane Cuna Malayga" 1972-kii. Balse marka hore waxaan jeclahay abwaan Sugaal inta aanan guda gelin riwaayadihiisii, suugaantiisii, maansooyinkiisii, tix yar oo maanso ah oo markaa "Dad Yahow Soomaaliyeed" halkudhiggeedu yahay, bal inuu abwaan ku dhag nooga siiyo. Abwaan, haye.
Waayahay, dhag waa sidaad u sheegtay, laakiin 50-kii maxaad ii tiri? 50-kii waa kabacdi waan dhashay.
Waa tahay, da'da waxaan diidanayn inaan kashifno, abwaanadu inta badan ma ogolaayo.
Waayahay, dad yahow Soomaaliyeed, dareenka mawaadiga iyo danguud baan ka hadlayaa, digniin culus baan wadaa, arrimo doorsoomay oo ka sii darayaan arkaa, warkana ma daboolaye murtida aan dilaaciye. Khilaafyada durugsan iyo dagaalada aan dhammaan dan baa laga leeyaho, waxaa lagu duminayaa darbigii qarannimada iyo doorkii isku duubnidee. Dad yahow Soomaaliyeed, Soomaali maxaa u dana? Jawaabta aan daba dhigee, Soomaali waxaa u dana inay isu diirnaxaan, dalkoodana caymiyaan. Soomaali waxaa u dana inay dib u fiiriyaan dulliga lala maagsan yahay. Soomaali waxaa u dana intay dulahaan fahmaan dunida kale xogsiga, dalaalku adeegsiga, halaagga dabaaqtanka, danaysiga loolanka, dadaalka lugooyada, dariiqa masiibada, dagaalada baadilka dabada kula jira naxliga sidii loo damin lahaa inay degdeg degdeg ugu kacaan, dadkooda badbaadiyaan, dawiya nabad raadiyaan. Sidaasaa dowgu yahay, danteeduna waa middaas. Wixii dar Ilaah qabana dadaalkaasaa la faray. Haddaba doodiya murtida anoo daba taagan weli doorkii taariikhda iyo halkii iigu sii darnayd, daraasaad iyo warbixin ujeeddadu daawo tahay, duruus iyo tahay xusuus, haddii aanan ii dulmaro dunida labada isu jecel waxay kala dayrsadaan markii daacadu lunto oo kalsoonidu ay duntee, danniga kala aamin baxay wuxuu dib u goconayaa, qalbigu u dikaamayaa. Ilaa dabayaaqadii qarnigii darajada lahaa, dugaal naftu aamintiyo degani lagu seexan kara dadweynaha sooma marin. Beladu waa isdaba taxnay, damacba damac buu bedelay. Markii duul laga nastaba waxaa kaca kuwa dardara, docuba docda kale ka daran, kullina isma dooriyaan inay laayaan dadkoo dadaal wax ku raadiyaan. Danniga waa wada qabaan, dabciya dhaqan bay u tahay. Duulaankiiyo weerarkiiyo damaaciga waa isku nuuc, sinaba uma kala duwana, haddana isma doonayaan, dareen bay kala qabaan, diidmada waa isaga daydaan. Waxay dawo noqon lahaa qaar bay dumistooda tahay, dabkay wada shidahayaan, dilkay wada fulinayaan, dareen laga argagixiyo dunuubaha yaabka badan mar qura kama diirayaan, dudada uma naxahayaan, danyaro uma turahayaan, damiir naxariista iyo dulqaad iyo talasul ma leh. Miduba dabaqada sariyo xil bay wada doonayaan, darajaan la mutaysanoo dalkeedii baaba'oo dad loo ahayn bay rabaan. Waxay daba roorayaan, daa'iman isku laynayaan, damaaci u gaar ahoo awood ku danaysiga iyo dabeecadahay barteen cayaar kuma daynayaan. Dirsooca qabyaaladiiyo danaana ma dhaafayaan, colaad kama daalayaan, daciifnimo kama gudbaan, duruufta ma fiiriyaan, codsiga ma danaynayaan, murtida kuma diirayaan, daliil kuma soo dabcaan, dardaaran ma oofiyaan, labada daarood midii u dooroon ma higsadaan. Wakhtiga degdegiisa iyo cimriga ma dareemayaan, duugooda ma eegayaan, waxay ku dambaynayaan dan iyo kama laha muraad. Dagaal baa lagu salladay, dulmaa camal looga dhigay, daraan naxariisan oo dibnaha wada roogaya dadweynihii lagu fasaxay. Dabaabaad ololaya diryaankii ciidda rogay, duqayn aan kala go'ayn markii ay isdaba dhigaan, dilaaga isdhaafsadaan, dadaa waxba galabsanaya, doqow jiiftiya carruur madfacu dusha ugu habsado, guul bay u dabaaldegaan. Waxay dabar goynayaan difaacii ciidda iyo nindoorkii qaranka iyo aqoon-yahankii dalkoo wax garad lagu diirsadayo wadani damqadaa ma harin, ismana daba qabanayaan. Diyaaru ma aha barkood dubaaqo inay geshaan, dhiiggay daadinahayaan inuu Rabbi diidayoo dab iyo naar lagu kasbado. Daymaba daymada ka daran markaad sii daawataan dalkabama ka quusataan. Su-aashaa durugsanaya waxaan dulucda u cuskaday dad wada bahaloobay oo danyartii eber ka dhigay, qofkay doonaanna dila, Haddaan dhinac daaficiya ducaha qaarkood la jirin, dalkaa laga qaban lahaa, dalkaa laga qaban lahaa. Aqligu duulkuu ka lubo, xaqaa ka daboolanoo waxay door moodayaan dareenka mawaadigiyo dilkaa barmageydadee. Dad yahow Soomaaliyeed, rajada dayaxeedu dhaco, dariiqana aan ka bixin, rabbaa dib u nuuriyee. Intaad daa'in ka cabsataan nacaybkaan sii darsaday dhexdiinna ku sii dallaca, intaan midka daran imaan, intaad daa'in ka cabsataan dagaallada soo afjara. Adinkuna deeqii alliyo dal xora haysu qoonsanina, idinku deeqii alliyo dal xora haysu qoonsanina.
Waa tahay abwaan, aad baad mahadsan tahay. Gabayga halkudhigiisu ahaa dad yahow Soomaaliyeed, runtii oo dadka kula hadlaysay oo bulshada kula hadlaysay oo colaadaha kaga hadlaysay, inkastoo aad u qiimo badnaa ee murtida qofkii ay ka daadegayso ayaa dhuuxi kara oo dareemi kara, lalana hadal Soomaalida oo abwaanadu inta badan waa ay la hadleen. Gabayadaaduna halkan tusbax boqol kuma soo koobi karno, aaday u fara badan yihiin. Annagoo jecel marka inaad noo soo koobkoobto, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo bal gabay waxaa jira iyadana aad kala hadlayso war waxa dhacay iyo xaaladaha jira iyo dhammaan wixii oo dhanba inta la isku duuduubo, duuduub ha loo liqo. Gabayga isaga Hadhow ha la xisaabtama.
Hadhowtaa la xisaabtamay.
Bal gabayga maxaa kala jeeda?
Gabaygaas waxaan kala jeeday haddaan marka hore wixii dhacay la ilaawin oo horta maslaxa iyo waawaan iyo tartiib laysugu imaan, iyadoon awoodna lalahayn, cidna hadda la qaban karin, haddii xisaabtan lagu bilaabo yacni arrintu ma hagaagayso. Marka isagii baan kuu bilaabayaa.
Haye.
Ummad yahay dan guud iyo damqashada waddanigay dugsataa xorriyaddii, dareenka iyo halistiiyo dabka samada lagu shiday, dullacaybka qaarkiis in la damiyabaa wacan, deg deg laysku waafaqo, iska daba wareeg iyo duuflaalin iyo belo horay noo dilooto, dabeecooyin baas baa dulligii gumaysigu dadkayaga ku beero, deeqdoo la boobiya diiratada magaalada, dowdarnimiya bililiqo, damaaciga isbaarada, diinteennu ma oggola, dadkayaguna ma aqoon. Wax se furay dariiqa kala daadsanaantiiyo dadka kala irdhoobiya dabacsanida weeye. Wax garadkii damqanayow dhibta sii durkaysiya dilka iyo balaayada, dadkii was dhameeyey ma iska daawanaynaa? Ma dagaallo kale iyo dulmi baa inoo haray? Duulaamadan baas miyaan laga badaalay? Dulucdiiyo ujeeddada haddii aan u sii dego, ummad yahay darxumad iyo dunuubta iyo masiibadu dembi kororsi mooye dawo keeni maaya. In la kala darnaadoo midnimada la duugo, dalku baylahoobiyo colaaduhu danteen maahan, daryeel iyo waxqabad maahan, daacad iyo hufnaan maahan, dadaal iyo habkiis maahan, dowgii ilaah maahan, dejin iyo garsoor maahan, dadnimiyo ku dhaqan maahan, dowlad iyo xorriyad maahan, kusii duul kusoo duul, nabad iyo dugaalkeed doondoonisteed maahan, dulucdii walaalnimo dadabyo udhigeed maahan, dulli iyo xumaan weeye, dembi iyo halaag weeye, dab la shiday ku guba weeye, dibudhac iyo hoog weeye, dareen iyo colaad weeye, dadkaadii xasuuq weeye, isdil oo isdoox weeye, yuu ku dayn adna hadayn weeye, yuuse degin adna hadegin weeye, kala daadinteen weeye, dumista cadliga weeye, kuday iyo kadiid weeye, dafiroo ha maqli weeye, waxa kanuu dulligii weeye, dibi socod habkiis weeye, dulan ina dhex galay weeye, waana laysku keendiray haddana layna daawan. Haddaba layskama durduriyo danta lama nimcaystee, waxay daawo iyo nabad doonayo islaamahow. Dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Wax la diidayaa jira, wax la doonayaa badan. Dulaan qabiil iyo daandaasi lama rabo, ku danaysigii iyo diba socota laga cabay, dulaal iyo malaal iyo andurduurta keligay dadku yeeli maayaan. Dareenkana waxaa dhigay intii duubka xiratiya duqow baa la eersaday, dabeecadihii dhaqankaa doorsoomay oo lumay, wax kastaa dayoobay oo isurgay docdii kale, daacad iyo samaan iyo dulqaadka iyo samarkii dadkay uu lahaan jiray laga durug ayaamahan. Waase loo dirsadayoo goormaa dan guudiyo u dambaysay daadihin sidii laysku degayay dam tiri kalsoonidii, duhur iyo dharaar baa dibnaha laysku wada cunay, dirkiiyo laftiibaa sidii doolsho loo laqay, durbaankii la tumayaa daman oo dhan lagu helay, dagalkoo madow iyo doobigii la mariyaa waagii ku dalalacay, markay daanta dhigatoo dirqan weyday socodkii xitaa lagama daanshoon. Dakhli aaminkiis iyo dowlad iyo wadaninimo waa la dilay, dadnimadii damiirkeennii baa lumay. Haddaba diinka eebiya ducada iyo karaamada inta laysku wada daro daa'inkeen ambarine, haddaad diirnaxaysaan dhibaatada ka dirtaan dagalkeenna ciid iyo dawyadeenna aragto, dad kaloo la sugayee dowlado shisheeyaa dawaad idinku weydeen, darxumiyo halaaggii aad dabooli weydaan, ajnabi doonna calal iyo diyaarada ku soo galay sidaan doonaynay nabad soo diyaarin maayaan, damba nagama gelayaan, inaan dowlad noqonnaba barkood dooni maayaan, isku duubnideenna iyo deganaasha ma ogola, dabkana waxay u shidayaan dantooday fushanayaan, teennana ma dayayaan. Ha yeeshee damaaciga dulmiga iyo khiyaanada dariiqada xaqa iyo daacadda ka xoog badan. Haddaba dooda dulucda maansada doodayda cabashada digniin adag dawiya nabad aan ku soo dabaale, ummad yahay dul iyo dacal, duul dul iyo dacal, dul wada dhashiya gacal, kala lahayn dal iyo magac, daraan kala go'aynoo degalkii udgoona deeq looga dhigayow. Haddaad dib u heshiinaya doonaysaan midnimadii, dar allana qabtaan oo daacad u harjidaysa, dadaalkiinu nabad yahay, Daa'inkiina uuntiyo dariiqii rasuulkiiyo diintan idinku dhaarsheeyey, dood aan miradhalayn iyo duudsiga nacayb kale inta dulanka laga baxo, dulucdiyo ujeeddada danta guud ha laga dhigo. Rabbi baana dilayo aakhiraad dambaysay, dembiyadii la kala galay dalka oo idil wixii dhacay duuduub ha loo loqo, ha la wada dawoobay, ha la wada ducaysto, dadku ha isu talasulo. Haddana dowga eebbiya xaqa lama dafiraye, wixii dayn la kala qabo dooray ahaataba dib in loo xisaabtamo ninka diidan maahiyo isku diidi maynee. Marka hore dul iyo dacal dalka ana xasilinee, qof kastow danguud iyo dabaqabasho weeye, docda kugu habboon iyo dacalkaada nabadee. Hana dayin waxay tegey, dambi dhacay ha faallayn, dadka balaha maqashiin, ha daardaarin sheekada. Wixii diriirig yidhi iyo wixii dhacay diryaa weyn geeldeeda ka soo qaad, doodana ha soo gelin. Sidaasaana daawiya deganaansho lagu heli. Duruusta iyo taladaa haddii aad igu diidaan isku daali mayne, waa halkaa ku daminsa. Daacad iyo samaantana daa'inkay ha garab galo, waddanigii dadaalana rabbi dawya ha u furo, ruuxiina dagayo midnimadeeda firayana gurmad lagu daweeyey daryeel aan u fidinee ugu deeqa faatixo, yaasiinka ugu dara, ataxiyaadna daba dhiga, ku dabiiba qulwalle, ducadiiyo qur-aanka haddii una ku digagixin dawo yeelan maaye, dariiq kale ha loo furo. Halkaasaa la yidhahdaa gabaygaasna sidaasuu ahaa.
Waa tahay, runtuu gabay aad u dheer oo isna cajiiba weeye. Sugaantu aad bay u fara badan tahay, waxaana u kala qaadaynaa heesihii aad tirisay ama aad ku luqaysay, maansadii iyo gabayadii aad tirisay iyo riwaayadihii. Waqtiga aan haysanaana aad buu runtii u kooban yahay. Gabaygan marka duuduub ha loo liqo, jawaab baad ka bixisay Mar kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo Yacni waxbaad ka daninsay Inaad marka mar kale haddana tiraahdo war arrintu sidii hore maahane, hal lays xisaabiyo markaan maxaa keena horta marka hore inaad sidaas tiraahdo?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa keenay marka hore maslaxadaasaan ka wadi.
Haye.
Markaan ogaaday in lagu la yeelayn ayaan waxaan tiriyey jawaabtiisii.
Haye.
Waxaan yidhi: daganay dayacanay damac iyo hambadanay danaheeda gaarkaa wax kastaba u dumiyaay, dad ha wada ogaadee door hore haddaan idhi dembiyadii la kala galay duuduub ha loo loqo, marka hore ha darisiya dar allaan u jeedaye, ma dafirin waxay dhacay, dayn iyo xaquuq maqan inaan doono mooye weligay ma duudsiin, maantana ma diidani dar cadaaladeed iyo dabaqabashadeedee ummad daacad weydoo dulmi lagu saladay iyo danwadaaga kala tegey, dacallada ishaysiya dhibanaha dacwada qaba danyarta iyo maliilada sida lagu daweyn karo ha ka dooda maantoo duhur dhaga ha kulantee, daalacasho nabadeed abwaanow ku daadihi, xaqa daaha uga qaad, dulucdana ku baandhee, dadweyne u ogeysiis, dod iyo dacwaa furan, dib xisaabtan baa yimid oo sudaadda guud iyo dib xisaabtan baa yimid, durduriya dil iyo boob, durduro iyo dil iyo boob ama dubaaqiya dil iyo boob laysu dabagelayn iyo waxay baratay doodsiye, nin kastoo dadlaayoo duulaan ka qayb galay, dood iyo dacwaa furan, nin kastoo dadlaayoo duulaan ka qayb galay, degel nabadu taallana dartiis looga barakacay dunidana ku nool weli, nin kastoo danguud iyo deganaansho iyo nabad dagaalaan dhammaan iyo balaayada ka doorbiday dunidana ku nool weli, nin kastoo darxumo iyo dembi iyo ka galay godob, nin kastoo darxumo iyo dembi iyo ka gal, nin kastoon u digagixin danyarta iyo maatada darxumada adduunkana ku jirabay dadkeennii dunidana ku nool weli, nin kastoo dakane iyo dembi iyo ka galay godob darajadiiyo magacii dadkayagu lahaan jiray dalka iyo xorriyadduna daraaddiis u weeqmeen, wax kastana ka doorbiday danihiisa gaarkaa, doc kastaba ha joogtay dulmigeysatoo idil diiwaan madow iyo dacwad aan ka harin baa daba taagan abidoo dembi loo bareeriyo dunuub qaranka laga galay dadku ma cafin doonaan, waana laysdul joogaa, iilna waa dambeeyaa, malaguna ma durugsana, dood iyo dacwana furan. Intaa waxaan ku darayaa doonida la wada koray diide iyo kabadiga midba dacal ku yuururo haddaad darajo moodeen, dadkuna nabad ku waayeen, dani tala sulaayee dar wax kala hagaayana deegaanka lagu arag, saasna lagu danseego dalku faraha uga baxo, yaa dabar go'aas iyo dembigaa mas-uulka ah? Jawaab diiran oo dana abwaan dayma dheer iyo dadweynaha laga sugo, dood iyo dacwana furan, deedamana waa kow.
Waa tahay, bal halkaan nooga haki. Marka waxaan jeclahay inaan u gudbo qaybta kaleeto, gabayadaadii ducada ahaa. Gabayo fara badan oo duca, allow boogta daweya ka mida, khayr allaha keenaa ka mida. Adoo anoo jecel inaad noo soo koobkoobto maansooyinkaasaan si gaara kaaga qaban doonno waqtiga annagoo beekhaaminayna, bal gabayga allow boogta dawee dhag nooga see. Gabaygaas waxaan malaynayaa inaad kusoo halqabsanayso xayawaanka duurjoogta, ugaarta.
Aad iyo aad. Ilaahay badda hawliya biyaheeda madow iyo dhul ballaaran sameeyo, uumankiisa ku beero irsiqood ballanqaadow, cerka baaxadda weyn le ilaahay bil iftiintiyo qorrax baahsan u yeelow, ilaahay maalin bidhaantiyo hamaynaa baaqan sameeyow, ilaahay bini aadan badiyoo kala baahshoo qaar babaabad ka yeelow, anigaan barta taagan ilaahay ibineeyo biyee dhigiga uumow, garasho aad u ballaaran ilaahay igu beerow, ilaahay ibarbaarshow ii banneeye xaqow, ilaahay murti baahda bagga iiga abuurow, ilaahay boqollow iyo abwaan iigu bogaadshow.
Ilaahan baqdintiisa ashahaadka u boobow, ilaahan baqdintiisa bisha khayrka u soomow, ilaahan baqdintiisa waajibaad u bogtow, ilaahu barakaala waxaan kaa baryayaa nabigeennii Bashiir intuu kaa baryay khayr. Ducadaa budligeedu waa bishaariye guuloo intii eebbahay beeraan buun u yeerinayaa, ha ii soo birmadeenoo ilaahay la baryeene, samadaa bartankeediiyo badweyntaa gudaheediiyo biriga aan uga yeedhee. Ilaahow inta boodiya, inta beerka ku guurtiya, inta baarata ciidda, inta baalka ku duushiya, intii bul ku nagaatiya, intii saan ka bilowda, inta jiifta bacaadkiya, inta aan laga baansan, inta baadka laquutiya biyoiyo caana la siiyo, inta bowdka dabayshiya babadkeeda ku naaxda, inta boorkiiyo ciiddiya ku baraarta godkooda, inta boocdiya uurkiiyo bishimaha ka hadlaysiya, intii bowda ku taagan, inta bayd iyo jiir iyo bog xayaata ku yaallo, boqondheerta xidhiirtiya wixii biixiya seedleh. Ilaahow barakaale inta baydad ku nooliya, inta beerka warintiya, inta buuraha jirto biriga looga cabsoodo, inta joogta badweynto biyuhu ay qariyaan iyo wax bannaanka ku gooshood baxadooda u jeedin, wax bartoodiyo muuqiyo bidhaantoodiyo raadkiiyo biligtood la arkaynin, wax bacdaadka sareetiya afartaa bayna jihood bartakooda ka rimiya busha hoos ku xijaabin. Ilaahow inta buuxdiya intii baaqi ka joogo, inta uunka buduugtiya intii baabad kaleeto ku burburin taqaaniya wax buraama ku caysha. Ilaahow inta boobtiya intii bool ku dhaqaaqdiya wax butaaca yaqaana, barakaadka islaamkiya inta baafisa khayrka, dharaartii wax boqooliyo hameenkii wax banoodo, bite iyo bin wax mudaayaiyo booraan hoos u dalooshiya, burka ciidda ku dhaatiya, baalaleyd iyo doogga intaa oo kala baabaho intaad beertay. Allow umadkaada ballaaran midba gooni u biishid, umadkaada ballaaran adaa baabka addoontaba u badbaadin karaaye. Ilaahow barakaale adiga wax bogsiiya, allow boogta digwe burburkii dalka gaariya, colaaddii wada baahdana nabadu ay beddeshaayo midnimo loo bandubaa. Ilaahow beladii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyo ayaan kaa baryayaa. Ilaahow baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkay. Ilaahow baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkayga. Faatixa.
Aamiin. Waa tahay, aamiin, Ilaahay hanoo aqbalo. Runtii waa duca, gabay ducaha oo aad u wanaagsan. Gabaygan goormaa tirisa marka?
Gabaygan ayaa dhexdeeda tiri, taariikhaha ma qoro gabayaasha, waa iska tiriyaa, waa iska wadaa ma ahane.
Waa sida hadaatay aad da'da markaad ka hadlaysay aad u tiri anigu.
Laakiin muddaan tiri ha aad iyo ahay ahay.
Waa tahay. Allow khayr khayr Allah keeno.
Khayr Allah keeno. Soomaaliya ma kala qaybsatay, khayr Allah keeno. Qadkii wada jirkaa laga lunshay, khayr Allah keeno. Dul aan qadarin baa jiray, khayr Allah keeno. Kala qaylisoo kala qaxday, khayr Allah keeno. Qullushoo cidlay qarabsatay, khayr Allah keeno. Qaaruma kala sheegatay, khayr Allah keeno. Qandaraasay kala qaadatay, khayr Allah keeno. Qaaradaha u qordhiibatay, khayr Allah keeno. Qarannimadii waa la qarribay, khayr Allah keeno. Qori iyo qabiil baa dilay, khayr Allah keeno. Khatar iyo qurgooyaa dhacday, khayr Allah keeno. Qof kastaba qastiga hawladii, khayr Allah keeno. Qaxootigu dhulkooda ha qotay, khayr Allah keeno. Qurbo laguma noolaan karay, khayr Allah keeno. Qarannimo qadiim noqota iyo khayr Allah keeno. Ducadiiyo qisada ruuxba waa siduu u qaataa.
Waa tahay. Gabaygaaga waxaa ku jirta erey runtii cajiiba oo qurbo laguma noolaan kara, khayr Allah keeno.
Iyo qandaraasi.
Inta badan dadka qurbaha joogaay marka ay la hadlayaan saxaafadda ama marka ay meel bulsho isugu timaada ka hadlayaan, waxay ka cawdaan qurbaha.
Aad iyo
Dadka gudaha joogaan waxay dareensan yihiin qurbuhu inuu aad markasoo kuma haboono Soomaalidu meel kastoo joogto inay ka wada shaqeeyaan danta guud iyo maslaxadda ummadda si dalka iyo dadkaba loo dejiyo.
aad iyo waxaan farayaa, weliba waxaan farayaa oo farayaa dadka bannaanka jira inay mataqaanaa xal soo raadiyaan. Bal dadka gudaha jooga ayaga dagaaladaaba lagu waxaynayaaye inay xal soo raadiyaan.
Maxaa adiga marka xaggaaga ee aad oran lahayd dhinaca la yaabkaaga iyo noloshaada?
Waxaa igu yaab badnaa intii dagaaladan u dhaceen, waxaa igu yaab badnaa markaan maqlay afar beelood iyo bar. Afar beelood iyo bar markaan maqlay waa yaabay, waa nax, ilaa hadda waa yaabana. Waxaa kaloo jira calanka markii la raadinayey afar beelood iyo bar ma jirin. Qof kastoo Soomaaliyana calankaas ximintiisuu ka soo qaatay. Haye, kuwa barka la leeyahayna qaar ayaga ka mid ah waxay ahaayeen dadkii ugu firfircoonaa. Ee marka xaqdarrada iyo cadaalad darrada waxba ma keenayaan.
Waa tahay.
Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dowladda iyo madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wasiirada, waxaan ka codsanayaa barnaamijka ah afar beelood iyo bar in meesha laga saaro, Soomaalina Soomaali loo fiiriyo, qof laga dhigo qof muwaadina oo walaalkaaya oo ku dhinac taagan oo kula dhimanaya oo hiil iyo hoo kula garab taagan.
Oo dad siman laga dhigo. Waa tahay, waa tahay,
In la yidhahda kanaa barkiya iyo in la yidhahda kanaa buuxa, yacni mataqaana wax Soomaalida ku habboon maan.
waa tahay. Waxaaba jirta abwan.
Ilaah codsigaygu hadduu xaq yahay dowladdu fuliso, hadduusan xaq ahayna mindhaa anaa waalane quraan anaa quraan isa saaranahay saari doona.
Waa tahay, waa tahay. Waxaaba jirta maanse lidi ku ahaa arrintaas, yani kugu taageeraysa ood samaysay oo la yidhaahdo qabyaaladda waa lagu curyaamaa.
Aad iyo aad qabyaalad waa lagu curiyamaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal heestaas adiga miyaa miraha lahaa, laxanka yaa lahaa iyo codkaba?
Cil miraha iyo laxankaba anaa lahaa, anaa lahaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adoo sideeda ah haddaad dhag nooga siiso waa jeclaan lahaa, iyadoo sideeda ah.
Waaye qabyaaladda waa lagu curiyoobaa, qabyaaladda waa lagu coloobaa.
Ha,
Cillad weeye baasoo waaba cadow la necab yahay.
Markaas laxankeeda wuxuu noqonay: qabyaalada waa lagu culoobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, calad weeye baaso baaba waaba cudur.
Cillad weeye baaso waaba waaba cadow la necab yahay. Haddaad cadaalad u shaqaysaan, haddaad caqiibada ka talisaan, calool furan cudur la'aan ku caraabisaan.
Bulshadu waa cilbaxaysaa, calanku waa maadinaya, ciiddu waa cusubsa.
Calankuwa maadinaye ciddu waa cusubsane.
Heestaas goormaa samaysa?
Anoo dhalinyaraha qaadisha haddaa dabca sidii sideetamadiiba
Heestaa goormaa samaysa? Sanadka maxaad xusan kartaa iyada? Kooxda Heegana kula qaadaysa.
kooxda iyaga bay qaadisay.
Waa tahay, heesahaagu waa fara badan yihiin. Hadda annagoo soo koobkoobayna, waxaa ku jirta hees kaleeto wadaniyaho la yidhaaha Ku Socota Sidii Loogu Talagalay.
Aad iyo aad ku socotaa ku jirta kooxda iyaga baa qaata.
Heestaa yaa qaada? Haye,
Anigu waxaan sameeyey barigii waqtigii xisbiga dowladdii Maxamed Siyaad xisbiga la furahay.
maxaa iyana ka mid ahaa?
Ku socoto sidii loogu talagalay, ha ku socoto sinaan iyo cadaalad, ha ku socoto Soomaali danaheeda, ha ku socoto sidii loogu talagalay. Sidii loogu talagalay marka ma ahayn dastuurkan iyo wax ma ahane, sidii Ilaahay ugu talagalay wey, ma ahayn sharci.
Marka ma ku socotaad is leedahay sidii?
Hadalkaa ha iga yeersiin jawaabtaas.
Waa tahay, waa tahay. Hees kaloo cajiibaa jirta oo 72-kii tiris horena aan u sheegay oo la yidhaahdo Waa Shay Macaane Cuna Malayga.
Ha, cuna malayga. Ha, berigaas waxaa jiray ololaha ee dowladdii Maxamed Siyaad, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la sameeyey maalinna xoolaha la qali jiray, laba maalmoodna malayga yaa la cuni jiray.
Bal heestaa iyana maxaa kala jeeda?
Ololahaasaa marka ku soo saaran barnaamijka cuna malayga, maalkeena weeye cuna malayga.
Waa Shay Macaane.
Ma moogin, ma moogin miiddaa dhulkeeda, kolley hadda miidda qolooyin baa iska daldashee, miiddaa dhulkeenna ma moogin, marna lagama maarmay, ma moogin. Sidaasuu ahaa ereyadiis ah.
Marka waa shay macaane.
Nin kalaa qaaday yar, nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Jirde.
Maxamed Cumar, Maxamed Cumar Jarde.
Jirde ha baa qaada. Ha, anigu ereyadaas ha.
Waa tahay, heestaas runtii hees cajiiba waaye. Adigu marka dhankaas sugaanta oo wadaniga had u badnayd aan u malaynayaa
Wadani iyo jacayl ba hadda waxaan ku xijinaynaa. Waxaa kaloo qaadi doonaa ku qaadaya hees la yidhaahdo telefoon ma tegi karo, taarna iima qaban karo. Ha, oo jacayla.
waa jacayla.
Ha, adigu hawlahaas waa soo gudbay.
Maxaa markaa ka samaysa?
Aniga hees kaloo waxaan sameeyey berigii adigu 83-dii, 31-dii May, anoo Jarmal ka imid ayaa markaa godka laygu riday. Hees aabbahay baa
Waa tahay, taa waa u imaanaya, taa waa u imaanaya.
ha.
Heestan telefoon ma tegi karo,
Ha, adigu waa iska jacayl bay iska ahay, jacayladii waxayna saad bay iska ahay.
ma adiga jacayl kugu saabsan buu ahaa mise jacayl wuxuu ahaa cid kale ku saabsan?
Ha, jacaylku ha jacayladii jacayladayday ahayd, lama xisaabi karo.
Kuwaagi
Kolley dadkana waa iidhah baan u samaynaa oo qof unbuu meel ka taabanaysaa hees kastoo hees kastood sameeyey.
lama sii geli kara marka. Cindi Nuuriyay, hees la yidhahdo Xasan Aadan Samatar qaadaa jirta iyana oo cajiiba runtii oo
Cindi Nuuriya Xasan Aadan baa qaada. Cindi Nuuriya cadceed dhalatay, Xasan baa laxanka saaray, isagaa qaada. Hadda macallin weeye ninkaasuye. Ma Kismaayaan laxanka ku saaray, Kismaayaan joognay, kadibna isagaa hadda ma taqaannaa qaada heestaas.
oo isaga ku luqeeya runtii hees cajiiba waay runtii iyaduna.
Sidaa kula qoyaa isagana sidaas laxanka. Ha ha ha,
Okay, Balooley ka waran iyada kooxda Heegan?
Balooley Heegan baa qaada, Heegan baa qaada.
Adaa sameeyey?
Anaa sameeyey laxan iyo wax oo dhan baa anaa sameeyey. Ha, ma xasuusan karo, ma la xasuusan karo.
Marka heesahaagu ma xasuusan kartaa wixii aad hees kale waxaa jirta Sumadaydu Waa Qaran, Faadimo Duuro ay qaado oo adigu aad leedahay, iyana maxaa ka mid ahaa eryadeeda?
Hees Faadumo Duur baa qaada. Ha, aad iyo aad. Ha, Soomaali baan ahay, sinaantaan tixgeliyaa, midnimadaan saxiixaa, sad bursiina ma ogoli, kala soocna ma ogoli. Saadaasha ma taqaannaa waddankayga saraca leh, waddankayga saraca leh, subagiyo baruurta leh, Yaa mataqaanaa saxulduub u gelayaa, ayaduna saasay ahay kala socon moogaya nabadda ugu saldhigayaa.
Sumadaydu waa qaran.
Sumadaydu waa qaran.
Halkan bay ugu darantaa marka. Bal sugaantii inta aan ku yar hakino. Abwaan Sugaal Cabdulle.
Aabbaa jirtay. Hees aabba la yihahdo.
Waa soo gelayaa, waa soo gelaya, waa imaanaya, ma ka tegin. Waxaan rabaa inaan bal ku yarana siiyo dadweynaha dhinaca riwaayadda.
Haye.
Waxaad samaysay riwaayad caan baxday oo la yidhaahdo Magaalo Joog Xumo.
Aad iyo aad, aad iyo Magaalo Joog Xumo hadda
Bal riwaayaddaas maxaad ku keentay? Waxaad ku samaysay, waxa kugu kalifay iyo waxyar haddaad ka taataabato iyada, annaga dadweynaha daawashadeeda u gudbin doona haddaan ladma.
Qabyaaladdu waa magaalo joog xumo, dagaaladu waa magaalo joog xumo, dadka la laynaya waa magaalo joog xumo, wax kasta oo Soomaalidu ku dhaqmayso waa magaalo joog xumo.
Ha, laakiin qaybtii hore xilliga dowladda samaysay.
Waxaa weeye Magaalada waxaa la rabaa inay ammaan noqoto. Waxaa la rabaa dadka inaan beenbeen loo dilin. Haddii qof la dilhayana maxkamadu disho. Waxaa la rabaa dadku inay inaad magaaladaada iyo waddankaada si tartiiba waxaad darajo leedahay markaad dalka hooyeed habba ducu mushaaxdee baa jirtay, ma og tahay? Waxa weeye marka waxa weeye qabyaaladda iyo nidaam xumada iyo waxaasoo dhan waa magaalo joog xumo. 86dii baan duubay magaalo joog xumo duubnay.
Waxyar waxyaabaad ku soo qaadatay waxyar.
Wallaahi qayb ka dambeysay baa hataa jirto.
Qaybta ida.
Halka ahayd iyo Sidaas gabadha layaa Siciid, waxa dadkii la matalaya heegan bay wada hayeen, timan jilic bay ahaa, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Tii farxalkii. Allah yarxamo.
Siciide Cabdi Muuse.